Waa Soomaaliya inay mid noqoto oo Ilaahay kuma sama diiday maaragtay dalkeena waxa saan yeelay, dhibaatadan na gaarsiiyey in qabiil iyo qabyaalad ay tahay aan ka tagno, Soomaaliyana mid ay noo noqoto, qarankeenana aa dhisano, hee qaxootinimadana aa ka baxno weeyaan, insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim.
Inuu yahay dadka baahiyaha gaarka qaba kama reebin dadkiisa uu ka dhiirigeliyo qabyaalad oo ay 30 sano ka badan isku dilayeen, dalkuna uu ku burburay.
Qabiilku wuxuu dumiyey qarankeena, wuxuu naga dhigay qaxooti. Ma ka tagnaa qabiilo? Ma naqanaa walaalo? Ma dhisnaa qarankeena?
Qabiilku inuuna faa'iido lahaynne hooyo hooyo gablan ka dhigay, ilmo agoontoomeeyey, beledoo baabi'iyo mugdi ka dhigay. Waddadan hadda aan taagannahay iyadoo Etoobiya nagu soo duulin ee kala xirray ee eberba eedo Caligarob ka baxaya.
Inta badan bulshada Soomaaliyeed ayaa ciidamada kala duwan ee dalkeenna waxay ka aaminsan yihiin kuwa aan u gargaarin bulshadooda, balse Samafale Aadan Wadani waxa uu astaan iyo tusaaleba u yahay kuwa kale iyaguna u dhaartay dalkooda iyo dadkooda.
Dalkeena waxaa maanta saan yeelay maaragtay heer hebel iyo heer hebel waaye. Insha Allah kuley aniga dhaartaa u dhaartay ilaa haddana waa ku taaganahay. Inta yartaa oo ii hartana xitaa hadday noqoto gacanteeda labaad inaan dalkayga hooyo u huro waa jeclaha, insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim. Waxaana rajaynaa maalinaan maanta ahayn Soomaali inay mid noqon doonto.
Mar waxa uu dhaartay difaacidda dalkiisa, dadkiisa iyo badbaadinta maalka ummadda Soomaaliyeed. Warqaddan waxaa ku qoran: qabiilku waxa uu dumiyey qarankeena, waxaana uu naga dhigay qaxoonti. Ma ka tagnaa qabiil? Walaalo ma noqonnaa? Ma dhisnaa qarankeenna? Ayuu uga dhigay ciwaan warqaddan oo inta ugu badan uu ku dhejinayay mootooyinka isticmaalaya jidkan oo ah halbowlaha waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Waxaana warqaddan halkudhiggeeda ay tahay: qabiil ma ka tagnaa? Waxa uu inta badan garab istaag u muujiyaa kuwa danta yar, isagoo ka caawinaya waxsiintooda. Wakhtina waxa uu ku jiraa shaqooyinkiisa caadiga ah ee qaranku u igmaday, balse waxa uu mar walba aad u jecel yahay inay bulshada Soomaaliyeed mid noqoto, iskana suuliyaan qabyaaladda oo ah waxa dalka iyo dadka Soomaaliyeedba dib u dhigay. Qaxoonti ka tagnaa qabiil, walaalo ma noqonaa, ma dhisnaa qarankeena? Kuma fikirin inuu marna dalkiisa hooye uu ka haajiro, balse isaga oo naafo ah ayuu ku dhiiraday inuu dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda uu ka saaro qabyaaladda oo uu sheegay in ay ku noqotay maskaxdooda qurun deggan. Bulshada Soomaaliyeed ayaana fikirkan iyo hal abuurkan waxay u arkeen mid dadka Soomaaliyeed ka dhiirigelinaya in ay u horseedayso nabad iyo barwaaqo.
Waa fikir loo baahan yahay in looga daysado. Qabiilkuna faa'iida ma lahan, inuuna lahayna caddeemaheedaa loo hayaa, tusaale loo hayaa. Waagii hal qabiilo inuu isu tegey hal waddo dhisay cid sheegi kartoo Soomaaliyeed ma jirto. Marka qabiil waxbarasho dad ka dhiibaayo ee inuu isu tegey lama arag, lamana maqal. Qabiilaadka oday dhaqameedyada qaarkood, Alla u naxariista, qaarkood kalena waxayba yidhaheenbe nabadoon umaba duubna yidhaheen, wanaagay wuxuu u duugan yahay walaaxan Ilaahay raalli ka ahayn. Waa sax, dhiiggayga oo xaqdarre lagu daadiyey oo inuu ku xarshaasho uu rabaa. Yah, qabiilku inuuna faa'iido lahaynne hooyo hooyo gablan ka dhigay, ilmo agoontoomeeyey, beledoo baabi'iyo mugdi ka dhigay. Waddadan hadda aan taagannahay iyadoo Etoobiya nagu soo duulin ee kala xirray ee eberba eedo Caligarob ka baxaya. Maalin kastaa nala wadaa, godaa naloo sii wadaa. Shalay waxaa ka nimid uma jeednee, waxaan u jeednaa tii shalay iyo qabiil iyo qurin iyo naclad Alla oo naga xarimaba. Walaalkayga muslimka eh dhiiggiisa wayga xaaraan. War qabiil ruucbi Allah ku rido. Qabiil inaan isku xariirnaa loogu talagalay, inaan isku waaninaa loogu talagalay, ee inaan isku ugaarsanno aan isku dilna looma samayn. Waa inaan halku dhigayno oo ahaadaa qabiilka walaalkaa ilmuhu ka tago agoonta ahay, waxbarasho haddaa ka bixi karta ka bixi.
Balse isagu shaqadiisii qaranku u igmaday waxa uu ku sii darsaday inuu u adeego dhanka kale ee bulshada ah, taasi oo ah inuu bulshada uu ka wacyigeliyo waxa loogu yeero qabiilka oo ah mid aafeeyey dalka iyo dadka Soomaaliyeedba.
Wallaahi waxay igula dhalatay maaragtay horta Ilaahay kuma samadiidiyey xaaladda dalkeena ka jirto, ayadoo aa ognahay, ayadoo dhowr xaaladood ah oo maaragtay dhowr siyaabadood, dhowr weji leh ah, saas ayadoo ah maaragtay aan kusii taagannahay. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed waa badbaadiyaha nafta iyo maalka. Waan u dhaaranay dalkan, aniga shakhsiyan dhiiggayga u shubay, haddana inta ii haran haddii Allah awoodile ka raali noqdana waxaan rajeynaya inaan dhiiggayga haddana usii daadin doono sidaan shalay aan ugu daadiyey, haddana inaan u daadin doono. Shakhsi walbo adoo kalea nus dollar lagaa qaadaa, qofkaan oo kalea nus dollar laga qaadaa, kii dibadda jooga lacag intaasoo kalea laga qaadaa, masaakiinta baahiyaha gaarkaa qabo aa lagu caawiyaa. Ilaahay kuma samadiidiyey, hadda waxay rabaan in ay maaragtay degmo degmo xitaa meelba adiga dalkooda ay dhistaan, sida in la xaaqoo kale. Ilaan dowladda laguu sheegayo shacabka waa shacabka Soomaaliyeed waaye, ayagoo dalkaa shisheeye joogaan iyo dalkooda hooyo u danqadeen. Anagana waan intaan ka qaban karno askar ahaan waan u dhaaranay, shalay waan u dhaaranay, maantana waan u dhaaranay, waana ku dhaqaaqi doonaa, waana kusii dhaqaaqi doonaa haddii Allah awoodi karo. Midda igu yaabka badneed niyo Ramadaankay ahayd oo maaragtay anagoo raashin qaybinayno, shakhsi gaari wato, gaariga uu saarnaa saasuu noo fiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, kan ummadda ka qabtuu yidhi, asaaba caawinaad u baahane, waa waashtay meelaha waxa ka geeyay. Xaqiiqatan dhegahaygaa ku maqlaa, midaasaa igu yaabka badneed. Waa fiiriyey, jazaaka Allah alfa khayr, and Allah kuu dambi dhaaf. Soomaali waa hal, waxaa ugu baaqaa, waxaana leeyahay Soomaali waa hal, aan iswalaashano. Dalkeena waa aragteen Oromo oo afka Soomaaliga baratay inay kusoo qulqulayso, Itoobiyaanka sidoo kale noo imaanayo. Waa tii xitaa muuqaalada baraha bulshada oo dhan ay ku jiraan ay dhahayaan Soomaaliya annagaa qaybsanan oo kale ay leeyihiin. Taasna waxaan lagu kala boojiyaya waxaa ay qabiil. Horta walaalkay, marka xaqiiqda ka hadalna waa maanta reer hebel iyo reer hebel waaye. Haddii reer hebel iyo reer hebel aan ka tagno, Soomaali inay mid noqoto amba Soomaali walaale inay noqoto, ama maanta inteena aan u wada istaagno, wallaahi Itoobiya iska daaya, xitaa waxaa iska saari karnaa shisheeye oo dhan, shisheeye oo dhan aa iska saari karnaa. Laakiin dalkeena waxaa maanta saan yeelay maaragtay heer hebel iyo heer hebel waaye. Insha Allah koley aniga dhaarta u dhaartay ilaa haddana waa ku taaganahay. Inta yartaa oo ii hartana xitaa hadday noqoto gacanteeda labaad inaan dalkayga hooyo u huro waa jeclaha, insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim. Waxaana rajeynaa maalinaan maanta ahayn Soomaali inay mid noqon doonto, gebigoodana gacmaha isqabsan doonto.
Askari Maxamed Salaad, Web Somali TV.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.